بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم الأسئلة والأجوبة لفضيلة الشيخ عبد الكريم حسن حوش. والآن نترككم مع الأسئلة.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, walaalayaal, maantu ay tahay 14 bishii Shacbaan 1432-ka, kuna beegan bisha toddobaad 24-keeda 2012-ka. Waxaa farxad waa walaalihiin Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan su'aalihii dadweynaha, su'aalahaas oo ay dadweynuhu ku soo diraan shabakadda Manhaj Online oo ay ka jawaabaan culimmadeennu, Allaha barakeeyo. Maanta haddaba waxaanu ku sugannahay magaalada Burco. Su'aalahaas oo inooga jawaabi doono insha Allahu tacaala sheekheenna Asheykh Abu Muxamed Cabdulkariim Xasan Xoosh, xafidahu Allahu tacaala. Haddaba su'aalaha ayaynu iska gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaan ogaado adilada ku soo arooray in bisinka hoos loo dhigo salaada jahriga ah dhexdeeda. Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Salaada in bisinka hoos loo dhigo waxaa ku soo arooray axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam qaar ka mid a ku soo arooray, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey nebigu sala allahu aleyh wasalam camalkiisa laga warramaayo inaanu bisimka sare u qaadi jirin. Oo Anas ibnu Malik uu yihi: kanuu laa yadkuruuna, waxaan sallaytu khalfa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara. Waxaan ku tukaday buu yidhi Anas ibnu Malik nebiga sala allahu alay slam dabadiisa iyo Abubakar iyo Cumar dabadiisaan ku tukaday. Kaanuu laa yadkuruuna bibismi illahi araxmaan araxiim, waxay ahaayeen qaaraan sheegin bismi illahi araxmaan araxiim. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Axaadiis riwaayaad kale oo sheegaya ayaa jira inay siraysan jireen, sida Ibnu Khuzayma riwaayada soo wariyey kaanuu yusiruuna, inay siraysan jireen sheegaaya. Axaadiis kale oo isla macnaha tilmaamaysaana waa jirtaa inay ka bilaabi jireen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka aksaru alaxaadiis waxay ku soo aroortay in bisimka la siraysto qiraa'ada jahrigaa salaadda marka la akhrinaayo, in bisimka la siraysto hoos loo akhriyo ayaa axaadiista badankooda ku soo aroortay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdaan in hoos loo dhigaana waa sunne, in sare loo qaadaana waa sunne bay yidhahdaan. Laakiin axaadiis saxiixa oo sariixa oo ku cad in bisimka sare loo qaado ku soo arooray ma jiro. Yacnii axaadiista marka ay doonayaan inay ka daliishadaan ama saxiix ma aha ama sariix kuma aho, masalada kuma cadda siday tani ugu caddahay. Sidaas aawadeed sunnadu waxa weeyaan israarka bisimka la siraysanayo fi salaati aljahriya, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik. Su-aasha ku xigtaa saa'ilku wuxuu leeyahay: salaada markaan tukanayo ee aan sujuudda ku dhex jiro af Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Adkaaraha waxaa lagu akhrinayaa waa luga alcarabiya siday markaa ugu soo aroortay nusuusta. Salaadiina waa cibaado, cibaadaduna waa tawqiifiya. Yacnii rasuulka sala allahu aleyh wasalam sida lagala kulmay waa in markaa lala yimaadaa cibaadada oo itibaac la sameeyaa oo nebiga sala allahu alay slam lagu raacaa wixii uu sameeyey. Marka adiladu siday ugu soo aroortay waa in markaa waxa loogu dhawaaqaa. Luqaad kala duwan in lagu tarjumo adiladu kuma soo aroorin. Fuqahada waa jiraan bacdu alfuqahaa Oo banneeyey adkaaraha qaarkood ama adciyada in la tarjumi karo oo markaa tarjuma af kale qofka ku ducaysan karo. Laakiin agsarka culammadu waa diidayaan. Sida marka waxa weeye asaxiina waa inaan markaa la samaynin. Sida sixada badan lihi ama saxiixa ahi bicibaara asax, sida saxiixii waa inaan la samayn ee lala yimaado adkaaraha iyo ducooyinkuba siday ugu soo arooreen, luqaday ku soo arooreen waa in markaa lagula yimaadaa. Luqo kale waa inaan loo tarjumin. Hadday mashruuc ahaan lahayd luqo kale in loo tarjumo, dadka markaa aan garanayn waxaa loo sharciyeyn lahaa inay tarjumaan. Waxaana markaa axaadiistu ay sheegaysaa qofka xataa aan faatixada garanayn inuu markaa adkaarta markiisa markaa kale inuu ku dhawaaqo oo carabi ahaan markaa ugu dhawaaqo. Hadday mashruuc u tahay in af kale loogu tarjumo waa la sheegi lahaa. Markaa saas aawoodee qowlka saxiixi waxay tahay inaan luqo kale iyo af kale salaadda gudaheeda aan lagula imanaynin ee luqada carbeed lagu ducaysanayo adkaartana lagu akhrinaayo. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik. Su-aasha ku xigta gabadhani waxay leedahay: waxaan rabaa in aan ka guuro waddamada gaalada oo aan u guuro waddamada islaamka, waayo ninkayga ayaa jooga waddamada islaamka oo ka shaqeeya, isaguna dooni maayo inaan ka guuro. Wuxuu doonayaa aniga iyo carruurtuba in aan Ingiriiska joogno, ee haddaan diido diintu maxay ka qabtaa? Wabillaahi tawfiiq.
Hijrada qofka muslimka ay ka haajiraayo beledka gaalada uu haajiraayo oo u hijroonayo bilaadka islaamka uu hijroonayo waa arrin mashruuca oo bale waajib ah marka laba shardi la helo: inaanu qofku diintii ku tamakuni karayn, shacairtii diintiisana ku muujisan karayn, ama faraa'idii diinta wax ka mida aanu ku dhaqmi karaynin beledkaa uu joogo. Shardigaa haddii la helo, istitaacana ay jirto oo awoodi karo inuu ka guuro, ka hijroodo, uu kari karo, labadaa shardi haddii la helo, waajib waxa ah in laga hijroodo beledkaas ayaa waajib ah. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku soo naqliyeen inay waajiba bilijmaac ay tahay, sida alcallaama Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka markuu sharxaayo aayadda uu Ilaahay yidhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard. Wuxuu odhanayaa labadaa shardi marka la helo, culammadu waxay yidhahdeen waa waajibatun bilijmaac, oo ijmaacu lculamaa buu ku soo raraya inay waajib tahay. Culamo kaleoo saas in la eeg iyaguna markaa tilmaamay inay waajib tahay waa jiraan, oo ay ijmaac ku waajibtay sida Cayni waghayruh. Marka shaygu hadduu waajib yahayna waa in marka waxaa la fuliyaa. Haddii cidi ay diiddo, ay tidhaahdo sidaa ha yeelin, laguma ateecayo ciddaas, waayo laa taacata limakhluuq, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, sida xadiiska Imaam Axmed Musnad ku soo wariyey uu sheegaayo in nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: ateecitaan makhluuq la ateecayaa ma jiro oo lagu ateecayo caasiyitaanka ilaaha khaaliqa la caasiyayo. Khaaliqa caasiga la caasiyayo makhluuq laguma ateeco. Xadiis kale wuxuu sheegaya: fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Marka laguma ateecayo, waxaana waajiba in waajibka hijrada la fuliyo ayaa waajiba. Hadduu markaa ninku diidana gabadhu inaynay ku ateecin weeyaan. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta saa'ilku wuxuu leeyahay: adoo maydhanaya oo aan ka maydhanayn janaabo, ma ku dhex weysaysan kartaa maydhashada dhexdeeda?
Masaladii hore aan ku yaro noqdo.
Waxaa dhici karta in lays yidhaahdo hijradu waajibnimadeeda ishkaal inay gasho ayaa dhici karta, dadka qaarkood ay ka gasho ama madmadow ka yeelato, khaasatan markay maqlaan xadiiska sheegaya laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaad waniya. Nabigu yidhi sala allahu alay wasalam hijra ma jirto Maka furashadii la furtay dabadeed. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhahaan xadiiskaasi wuxuu ku gaar yahay Maka khusuuskiisa ayuu ku saabsan yahay, Maka gaar ahaanteeda ayuu ku saabsan yahay. Laakiin cumuuman inay hijra u jiraynin kama tilmaamayo, ee waxaa loo jeedaa hijro Maka laga hijroodaa ma jirto fatxu Maka dabadeed. Sababtuna waxay tahay liannaha saarat daara islaam, daaru islaam bay noqotay. Hijradu inay baaqi tahayna culammadu waa ku ijmaacsan yihin, adiladuna waa ku soo aroortay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawba walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam hijradu ma go'ayso ilaa towbadu go'do, towbaduna ma go'ayso ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo. Xadiis kale wuxuu sheegayaa laa tanqaticu alhijratu maa qutila alcaduwi. Marka culammaduna waa ku ijmacsan yihiin baqaaga ay baaqiga tahay hijradu aynay go'in, oo beledka gaalada in laga hijrooda inay baaqi tahay waa mid lagu kulansan yahay. Wallahu aclam. Ruuxu isagoo weysaysanaya, ruuxu isagoo maydhanaya, ruuxu isagoo maydhanaya ma ku weysaysan karaa maydhashada uu maydhanayo haddaan maydhashadu mid waajiba aynay ahayn oo janaabo ka maydhanayo aynay ahayn? Jawaabtu waxay tahay haa, laakiin waa inuu markaa niyatu tacabud waa inuu markaa la yimaadaa oo weysadii markaa uu niyoodaa, si weysadii waa inuu niyeeyaa. Marka hadduu sidaas yadaa sameeyo waa u sugnaanays, falahu maa nawaa, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta saa'ilku wuxuu leeyahay salaada markaad tukanaysid halkee la eegayaa?
Jawaabtu waxay tahay meesha la eegayo ama mawdica la eegaayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen hortiisa ayuu ruuxu eegayaa, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen mawdica sujuudihi buu eegayaa. Waxaana soo aroortay axaadiis sheegaysa in mawdicu sujuudka la eego haddaanu ruuxu atixiyaadka aanu ku jirin. Laakiin atixiyaadka axaadiista qaarkood waxay ku caddahay oo saxiix ahi inuu eegaayo yacni farta almusabbixa inuu eegaayo aanu ka tallaabinayn. Saas iyadaabay ku soo aroortay, sidaas ayay ku soo aroortay. Marka atixiyaadka marka loo fadhiyo waa inaan la dhaafinin aragga farta, waa inaan la dhaafin. Amaa marka aan atixiyaadka lagu jirine la taagan yahay ama fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, yacni markaa mawdica markaa la eegayo, al asax waa in la eegayo mawdicu sujuudka, markaa waa in la eegayo. Waxaana ku soo aroortay markiisa markaa axaadiis baa ku soo aroortay. Bacdu ahlicilmi waxay markaa tilmaameen axaadiistaasi duruq fara badan inay leedahay, inay isquweynayso, sida Sheikhulalbani oo kale waa markiisa markaa quweeyey. Waxaanu tilmaamay axaadiistaas inay tahay bimajmuuci turuqiha mid haabita oo sugan. Markaa saas aawoodee waxaa la eegaya ilaa mawdici sujuud. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik. Su-aasha kusii xigta saa'ilku wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ogaado farqiga u dhexeeya aayadda Allah uu leeyahay Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, iyo aayadda dhammaadkeeda uu Allah uu leeyahay ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Farqiga u dhexeeya labada aayadood ayaan rabaa. Baaraka allaahu fiikum.
Labada aayadood waxaa loo jamcinayaa aayat nnisaa iyo aayat zumar. Ina Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, iyo aayadda kale uu Ilaahay yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfir adunuuba jamiica. Midna waxay ku saabsan tahay waa ruuxa toobad keena, oo hadduu dunuubta ruuxu ka toobad keeno towbad shuruuddeedu dhammaystiran tahay, xilli towbadda la aqbalaayana uu toobad keeno, waxaa markaa sheegaysaa in loo dembi dhaafayo aayatu zumar, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, waa ciddii ka toobad keenta. Ina Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda kalena waxay ku saabsan tahay waa ruuxa aan ka toobad keenina sidaa ku dhinta, oo ruuxa aan ka toobad keenina ku dhinta hadduu gaalnimadii weyneed ku dhintana lagama dhaafayo. Haddii dunuub gaalnimada weyn ka sokaysa uu ku dhintana mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. Hadduu doonana Ilaahay waa cafinayaa, hadduu doonana waa ku cadaabayaa. Hadduuse ku cadaabo naarta ku waari maayo mar hadduu tawxiid ku dhintay. Farqiga u dhexeeyaana waxay tahay aayadda ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican cammama, dunuub oo dhan baa markaysaga la cammimay, dunuub oo dhan ayaa la cammimay, waana itlaaqay inuu Ilaahay u dhaafayo. Cammama wa atlaq. Aayadda kale ina Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, khasa wacallaq bay culammadu yidhahdaan. Waa khasisay oo dunuubtii waa la kala reebay, shirkiga oo aan la dhaafayn iyo dunuubta kale oo mashii'ada Ilahay hoos yaalla. Wacallaqa mashii'a lagu xidhay. Marka waxaa looga jeedaa waa ciddaan ka toobad keenin baa looga jeedaa aayat nisaa. Aayatu zumarna waxaa looga jeedaa waa ciddii ka toobad keenta. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaan maqlay inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi qofna yuunan la bixin kunyadayda oo ah Abulqaasim. Markaa xadiidkuma saxiix baa? Hadduu saxiix yahay macnaheedu ma wuxuu yahay in aan lala bixi karin Abulqaasim ama wiilkaaga u bixin karayn Qaasim si aanad u noqon Abulqaasim, mise waxay ku koobnayd intii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam noolaa oo keliya? Fadlan waxaad iga siisiin axkaamta laga qaadanayo xadiidkan. Baaraka allaahu fiikum.
Xadiiska sheegaayo in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: tasammaw bismi walaa taktanuu bikunyatii, waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Amaa xukunka laga qaadanayo culammadu waa isku khilaafaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen kunyada nebiga sala allahu alay slam in lala baxaa waa karaahiye, xaraam maaha. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa muxarama oo ma bannaana cala alitlaaq. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, wakhtigii nebigay ku gaar ahayd diidmada la diidaayo, amaa bacda mamaati nabiy sala allahu alay wasalam waa bannaanta. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen Ciddii kulminaysa kunyadiisa iyo isimkiisa kulminaysaa la diidayaa, laakiin hadduu markaa kunyada keliya lala baxo lama diidaayo. Qowlkaasina waxa weeye wuxuu ka mid yahay min adcafi alaqwaal. Culamada odhanaysa wakhtigii nebigay ku gaar ahayd waxay leeyihiin cilladii waa markaa zuushay, waayo waxa loo diidayey waxay ahayd in dadka qaarkood intay u yeedhaan oo yaa Abalqaasim ay u yeedhaan ruux, dabeedna ay yidhaahdaan iyagoo cid kale uga jeeda, oo nebiguna uu ismoodo in isaga loo yeedhaayo. Waxaana soo arooray xadiis saxiixa oo nin markaa uu yidhi yaa Abalqaasim, dabeedna nebigu sala allahu alay wasalam u ajiibay oo la hadlay, dabeedna uu yidhi lam acnika, adiga kuuma jeedin, adiga kuuma jeedin. Xadiiskuna waa saxiix. Culamada qaarkood oo odhanaysa waa karaaho ee muxaram ma aha, waxay cuskanayaan inuu Cali bna Abi Taalib la soo wariyey in nebigu sala allahu alay wasalam u banneeyey inuu isagu isku kunyeeyo Abalqaasim. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskaa u bannaynaya Cali bna Abi Taalib waa quweeyeen, sida Xaafid ibnu Xajar oo kale wuxu uhi sanadkiisu waa qawi. Almuhim, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan hadda inaynay muxaram ahayn oo mid xaaraana aynay ahayn bay qabaan agsarka culammadu, jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan. Waxaanay markaa tilmaamayaan cilladii markaa inay zuushay hadda oo aynay mamnuuc ahayn. Sidaas iyadaaba agsarka culammadu marka ay ku tageen. Laakiin sida axwadka ahi ee ixtiyaadka badani waa in marka waxa la iska ilaaliyo, laakiin daahir ma aha inay markiisa waxa muxaram tahay hadda siday jamaahiirtu ku tageen. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta saa'ilku wuxuu leeyahay: Qur'aanka meelaha lagu sujuudo dadka qaar baa yidhaah 3 jeer baad subxaana Allah odhan kartaa intaad sujuudi lahayd. Dadkaasi wax daliilna imay siin. Marka waxaan rabaa inaan kala ogaado inay arrintaasi sax tahay iyo in kale. Baaraka allaahu fiikum.
Arrintaasi waa arrin qalad ah, waayo sujuudda beddelkeeda in la yidhahdo 3 goor baa la odhanayaa subxaana Allahi alcadiim ama subxaana rabbiya alcadiim ama subxaana rabbiya alaclaa, oo tasbiix baa lagu beddelaya ama dikri kalea lagu beddelayaa beddelkii sujuudda. Yacni wax sunnada ku soo arooray ma aha, shay asallena ma aha, markaa shay saxa ma aha. Ee sunnadu waxay tahay waa in la sujuudo markaa cinda sujuudi tilaawa, saasaa markaas yacni sunnadu ay tahay. Marka waa in saas yada la yeelaa, haddii kale dikrigan la akhrinaya beddel kama noqonayo sujuuddii, daliilna male inuu beddel ka noqonayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha kale waxa weeyaan,
Wa fiikum baarak.
Su-aasha kale waxa weeyaan, haddii gabadh la furo iyadoo uur leh ma furmaysaa? Meherse ma qabanayaa?
Gabadhu iyadoo uur leh haddii la furo waa furmaysaa, qur'aankana dee u daliila, waana lagu ijmaacsan yaho, wax khilaafi kuma jiro. Qaala allahu tacaala wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Oo dumarkii hadday uur leeyihiin waxay ku cadad baxaan inay uur ka dhigaan. Gabadha mutallaqadiina si ay u cadad baxdo oo ugu cadad baxdo uurka dhigistiisa lazman waa inuu talaaqu dhacay, yacni markaa fi lxamli, iyadoo markaa xaamile oo uur leh waa inuu markaa talaaqu dhacay laazim noqonaysa. Saas aawadeed adiladuna waa ku soo aroortay, Waana lagu ijmaacsan yahy, waa la isku waafaqsan yahay gabadhu inay furmayso iyadoo uur leh. Arrinka ku saabsan ma la guursan karaa iyadoo uur lena, jawaabteedu waxay tahay maya. Waayo waa gabadh ciddo ku jirta, gabadhaa ciddada ku jirtana lama guursan karo. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Waxaan farqi kala lahayn inay gabadhani uurkan ay sidaa ay tahay mid uu yahay mid xalaal ah oo ay xalaal ku qaaday. Waa mas'alo kaleoo sideeda yacni markaa u madax bannaan baan kusii darayaa oo ku saabsan ama uurkaasi ha ahaado mid xaaraan ay ku qaaday. Gabadhu hadday tahay gabadh uur leh, uurkaasi ha ahaado mid ay xalaal ku qaaday ama ha ahaado mid ay xaaraan ku qaadaye, lama guursan karo intay uur leedahay. Waxaynay ku cadadbaxaysaa inay uurka dhigto. Haddaynay cadad bixinna nikaaxeedu ma asaxayo, lamana guursan karo. Bacdulfuqahaa baa waxay yidhaahdeen gabadhu haddii ay sinaysato oo uur ay ku qaaddo sidaas, xaalkaas ay uurka siddo, kii xaaraanta ugu tegey waa loo meherin karaa oo way u mehersamaysaa. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl daciif ah, waayo adiladu khilaafsan yahay. Tegistan marka uu tegey waa mid uu xaaraan ugu tegey weeyaan, xurmana biyihaysan hore markaa ma laha, walad sharcigana ilmahay sidaa uma aha. Walilcaahiri alxajar, waata axaadiista ku soo aroortay. Marka maadaama ay sidaas tahay, ilaa ay ka cadad baxdo lama guursan karo. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Saas aawadeed waxaa waajiba in la cadad bixiyo ayaa markaa waajiba. Gabadh ciddo ku jirtana lama guursan karo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan, gabadh iyadoo dhiiggii dhalmada ka go'ay oo aan salaad tukan iyadoo sugaysa 40-ka cisho, oo shardi uga dhigtay 40-ka cisho inay sugto salaadaha, oo markii dambe ay ogaatay inayna ku xidhnayn 40 cisho, salaadaha dhaafay ma soo celinaysaa?
Gabadhii haddii aynay garanaynin salaaddu inay ku waajib tahay hadday daahir noqoto oo 40-ka gudaheeda ay daahir noqoto, salaaddu inay waajib ku tahay oo dhiiggii dhalmada ay ka daahir noqoto, inay salaaddu waajib ku tahay haddaynay garanaynin, waxaa waajiba in loo sheego, loo caddeeyo. Marka loo sheego yacnii xilligaas salaadda joogta iyo wixii ka dambeeyay tukanaysa. Amaa salaadihii hore qallaynta ay qallaynaysaa sida saxiixa ma saara. Culamadu waa isku khilaafaan, laakiin qowlka qawiga ee saxiixii waxay tahay waa inaynay qallaynayn salaadaha hore. Waxaana u daliila inaynay qallaynaynin nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa u yimi gabadh baa u timi, markaasaa waxay tihi innii ustaxaadu xaydatan shadiida manacatni asawma waasalaa. Oo waxay tilmaantay iyadoo mustaxaado ay tahay inay moodday istixaadadani inay u diidayso salaadda iyo soonka oo aynay midnaba la imanayn. Haddana maca daalik nebigu sala allahu alay wasalam kuma odhan salaadihii kaa tegay qallee, kuma odhan.
Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Ummadduna bayaanka ay u baahan tahay goorta ay u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaa uma bannaana, waana la isku waafaqsan yahin inay u bannaanayn. Marka waxa aanu markaa sheegin inay waajib ahayn baa laga qaadanaya. Kadalik Cumar bnu Khataab iyo Camaar bnu Yaasir labadoodaba waxaa ku dhacday ixtilaam, janaaba ku dhacday iyagoo safar ku jira. Cumar bnu Khataab ma tukan, Camaar ibnu Yaasirna wuxuu yidhi fatamaraqtu kama tatamaraqu daabba, waxaan u gelgelimaystay sida neefka xoolihii u gelgelimaystoo kale aan u gelgelimaystay. Yacni isagoo isleh maydhashadii beddel ha kaaga noqoto, yacni saas yadaa isleh, dabeedna saasuu ku tukaday. Haddana nebigu sala allahu alay wasalam midnaba ma amrin salaaddaa inay dib ula yimaadaan. Wa kadalika almusii'u salaatih, ninkii salaaddiisa xumeeyey Khallaad ibnu Raafic, salaadda rukni arkaanteeda ka mid oo tuma'niinada abuu ka tegey, waa tii uu nebigu ku yidhi sala allahu alay waslam irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ninku waa kii yidhi waladii bacasaka bilxaqi nabiya ma uxsinu hayra hada facallimnii. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam salaaddii barayey, salaatu lwaqti irjic fasalli fa innaka lam tusalli baa u taallaa. Salaadihii horee fawaa'idka ahaayee tegey nebigu ma amrin sala allahu aleyh wasalam. Mawduucaasi calaa kulli xaal adilo badan buu leeyahay, ahlucilmiga qaarkoodna waa caddeeyeen sida sheikhulislaam ibnu Taymiya kama fii majmuucati alfataawa oo mujalladaadka 22 iyo 23 laga heli karo. Wa kadalika alcalaamatu Ibnulqayim iyo ahlucilmi kaleba markaysaga markaa saas yada bay u sheegeen, nusuusta iyo adilada ku soo aroortayna waa soo arooriyeen. Saas aawadeed fuqahada qaarkood warka ay itlaaqayaan oo qaacid ahaan ay tilmaamayaan shayga markaysagaa jahliga ama nisyaanka ah, yacni inuu ruuxa ismiga ka ridaayo ma ku saabsanaa xagga xukunka, ma ku saabsanaa ma'muur laga tegaayo ama waajib laga tegaayo ku saabsanaa, mise xaaraan lagu dhacay oo shay manhiyo lagu dhacay ku saabsanaa. Ay odhanayaan shay ma'muura oo laga tegay hadday ku saabsan tahay, yacni ruuxii ka dhici maayo oo jahligu kama ridaayo, ilaaba ilaana waxaa saaran inuu la yimaado, sawaabkiina waxa weeye uma sugnaanayo amarkii inaanu qaadan daraaddeed. Marka waxaana waajib ku ah inuu tadaaruko. Qaacidada caynkaasi fuqaha badan ay itlaaqaan oo uu Suyuudina kaga hadlo kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir. Yacni qaacidadaasi itlaaqeeda ma aha sida saxiixa ah, waxaa laga reebayaa yacni salaatulwaqti iyo asalawaat alfaa'ita ayaa la kala saarayaa. Marka tafsiilka caynkaas ayaana saxiixa, waana sida culamada muxaqiqiinta ay caddeeyeen, wallahu aclam. Yani khulaasadu waxay ku saabsan tahay salaadaha hore ee ay u qabtay inaynay waajib ku ahayn ma qallaynayso, laakiin salaadda wakhtigeedu joogo way la imanaysaa markaa loo sheego, wixii ka dambeeyana waa la imanaysa. Laakiin salaadihii hore inay qallaysaa ee aynay ogeyn inay waajib ku tahay ma saarna, wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta saa'ilku wuxuu leeyahay ducada laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, hal mar haddii aan idhaahdo ma shaydaankaa maalintaas layga ilaalinayaa, mise in shaydaanka lagaa ilaaliyo waxay ku xidhan tahay in aad 100 jeer tidhaahdo baaraka allaahu fiikum?
Waxaa ku soo arooray axaadiista saxiixa ah in 100 goor marka uu ruuxu yidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah ila aakhirih, inuu maalintaa shaytaanka laga ilaalinayo, ajar kale iyo fadli kalena marka uu ku helayo. Marka 100 goor markuu yidhaahdo fadiiladaa ku helayaa, laakiin halka mar keliya inuu yidhaahdaa ku heli maayo, wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan, qof waajibkii xajka aan soo gudan ma tegi karaa bisha Ramadaan inuu soo cumraysto isagoo uga dhoofaya waddan kale?
Jawaabtu waxay tahay ruuxa aan markaa fariidatulxaj aan gudan waa cumraysan karaa. Cumraduna waxaa saxiixa inay waajib tahay, oo xajku oo keligii waajib kuma ahae, cumraduna waajib bay ku tahay. Cumrada ugu horraysa ruuxu la yimaadaana cumro waajib uu gudanaayo, cumro uu waajib gudanayo weeye. Inay cumradu waajib tahayna adilay leedahay. Waxaa u daliila xadiisku nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: calaykunna jihaadun laa qitaala fiih. Waxaa idin saaran dumarow jihaad aan dagaal lahayn oo dagaal ku sugnayn. Marka calaykunna waxaa laga qaadanayaa wujuubkii baa laga qaadanaya, waajibnimadii ayaa laga qaadanaya. Adilo kalena culamadu waa ka daliishadaan. Marka almuhim fariidatulxaj isagaan ruuxu gudan cimradii waa la imanaya, laakiin cumrada uu la imanaya sida saxiixa waa cumra waajiba, waa cumra waajiba, waajibaadkii saaraa wax ka mida ayuu iska sii ridayaa. Culamada qaarkood oo yidhi cumradu waa sunna waa jiraa, laakiin qowlka waa laga raajaxsan yahay. Saxiixuna wuxuu yahay inay cumradu waajiba tahay. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay carruur aan dhalay oo weli aan qaan gaadhin, iyaga ma ku odhan karaa israaciya maqribka iyo cishaha, sababtoo ah ma sugi karayaan cishihii, cishihuna wuxuu soo galaa 11-ka habeennimo ama 11-kiiyo barhka habeennimo meelaha qaarkood Yurub. Markaa iyaga israaciya ma odhanayaa maqribka iyo cishaha? Baaraka allaahu fiikum.
Xaaja hadday keensatay waa la odhan karaa oo jamciga waa la samayn karaa, khaasatan dadka carruurta ah ee markaysagaa siqaarta yaryar ee salaadu markaa tarbiya ahaan loo amrayo waa ka sii xag jiraan. Acdaar baana dhacda salaadaha in loo jamciyo. Marka jamciga caynkaasee weliba dadkaas siqaarta la amrayo ee xaajadu weliba keensatay, jamcigaas salaadaha la jamcinaayo ee dadka siqaarta markaa la odhanayo jamciya ee xaajaduna keensatay waa la samayn karaa, waayo shareecadu xarajka waa rafcisaa. Waxaana dhici karta carruurta yaryar inay sugi karin yacni xilliga markaa salaada kale soo gasho oo ay xaraj ku noqoto aynay sugi karin baa suuragal ah. Markaa saas aawadeed arrinka noocaasa waa la samayn karaa. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan, saa'ilku wuxuu leeyahay gabadh yar oo aan dhalay ayaa hadda waxay jirtaa 4 sano. Marka waxaan damcay inaanan gudin oo aan u daayo si hooyadeed ku dhashay, laakiin dad baala waa inaad sunnaysaa oo dhiig ka keentaa. Anigu waxaan leeyahay maba rabo inaan taabto, welibana anigoo wiilkaygii guday. Markaa gabadha inantan yar inaan gudo ma rabo. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Jawaabtu waxay tahay sunnada ama arrinka ku saabsan guditaanka la gudo carruurta waa min sunan alfitra, sida axaadiista ku soo aroortay. Lamana kala farqin marka guditaanka laga hadlaayay guditaanka ragga iyo ka dumarka ama inamada iyo hablaha lama kala saarin. Marka sunanulfitra sheegista lagu sheegay aana rag lagu gaar yeelin waxaa laga qaadanayaa Inay mid walba mashruuc u tahay gudista la gudaayo, hadday markaa lab tahay iyo hadday dhadig tahay mid walba. Waana sidii sunnadii islaamku marka ay ahayd, axaadiistana waa siday ku tusinayso. Oo nabigu sala allahu alay wasalam waxau yihi: ida altaqa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Marka ragga iyo dumarku mid walba wakhtigii nebiga sala allahu alay wasalam waa isgudi jireen, waana marka waxaa la gudi jiray markaa carruurta kuwa lab iyo kuwa dhadigba. Marka in la yidhaahdo dumarka marka ayaan la gudin waa arrin khalad ah oo marka waxaway ansax ahayn. Yacni waxa weeye sidaa sharciga ku soo arooray waa in la sameeyaa, oo sida ragga loo gudaayo waa in dumarkan markaysaa loo gudaa. Laakiin caadadii xumayd ee dadka qaar ay isticmaalaan oo qodobka ku saabsan waa inta noocaasa la iska jiraa. Ta kale waa in markaa mawdica gaarka ah ee yar oo keliya waa in markiisa markaa in yar laga jaraa oo laga qandhiftaa, laakiin hareerahoo dhan in lala raaco oo qarka markiisa markaa saas looga markaa jeexo oo yacni markaa inta la jarayo la weyneeyo ama lagu talax tago yacni ma aha. Xadiisna waxaa ku soo aroortay ashimii walaa tanhaki, yacni waxa weeye ursii oo ha ku mubaalaqoon, ha ku xeel dheeraan. Sidaas aawadeed waa in markaa guditaanka la sameeyaa, waana inaan guditaanka lagu gaar yeelin inamadoo keliya. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan, masaa'ilku wuxuu leeyahay khamiiska la xidhanayaa ma sunna? Waayo dad baa yidhaahda maxaad carab iskaga dhigaysaa ee xidho dharka waddankaaga. Markaa dharka Soomaalida dharka ay Soomaalidu xidhaan waddankooda ma shaadh iyo surwaal baa mise waa wax kale?
Qamiisku waa fiican yahay, waxaanu ka mid yahay caadaadka wanaagsan buu ka mid yahay. Marka waa in marka caadada wanaagsan marka waxaa lala yimaadaa oo la xidhaa. Dharka kale ee marka waxa weeye iyaguna hadday macawisaha tahay iyo hadday markaa khayrkood tahay, dharka kale sharcigu bannaynayana waa la xidhan karaa. Laakiin in la yidhaahdo waa caado carbeed oo la iska fogeeyo, dabeedna shaadhkiiyo surwaalka la soo dhoweeyo oo laga dhigo markaysaga inay tahay caadadeenna, waa arrin aan sax ahayn. Waayo shaadhkiiyo surwaalka dee inagu maynaan samaysan, awowayaasheen iyo dadkeennii hore haddii la eegana may qaadan jirin. Laba goobay markaa xidhan jireen ninkii hela. Cid waxa weeye magaalo ku alqaan leh ama magaalo loogu maqan yahay ama magaalo iyagu taga ayaa shaadh qaadan jiray ama magaalo looga soo diro. Laakiin odayaashii hore haddii la eego, awowayaashii iyo ayeeyooyinkii hore waxay qaadan jireen waxay ahaayeen yacni dhar ka duwan dharka hadda markaa waxba la qaato. Saraawiishana waxa weye waqtiga inoo yimaadeen waa la garanayaa. Marka waabay ahayd cidda qaadataaba inay koobnayd ee Soomaalida ka midi. Odayaashu ay ka xanaaqi jireen oo ay qaarkood magacyo u bixiyeen oo ay dhar faranji u yaqaaneen. Marka waxa weeye shalay bay inoo timi waxyaalahan inoo yimaadeen, wax qadiim ahaan loo isticmaali jiray ma ahayn. Waagii hore waxaa la xidhan jiray yacni dhar basiid ah baa la xidhan jiray oo go'yaal ah. Waxaana markaa jiri jirtay harga markaysaga la jilciyo laftooda in la xidho oo dhuu baa jiri jiray. Ya ashcaarii horena waa ku jirtaa dhuug iyo dharka labadaba iyagoo la sheegaayo. Hadda dadkii soo gaadhay kuwii markaa hargaha xidhnaa waxbaa ka nool dadkii soo gaadhay.
Wakhti aad u fog maaha, 100 sano wixii ka horreeyey waa la heli jiray afraad xidhata, khaasatan deegaanada markiisa waxa magaalooyinka iyo ka fog waa ku sii badnay. Marka almuhim ma aha in la yidhaahdo yacni marka caado carbeed inta laga dhigo layska fogeeyo, marka ma aha. Yacni waxay iska noqotay shicaar markiisa markaa diinta yacni islaamka lagu yaqaano ayuu noqday, waana markiisa markaa caado wanaagsan weeye, waana marka waxa dadka muslimiintii caado ay markaa leeyihiin. Carabna markiisa waxa kuma gaar aha, carabna kuma gaar aha. Marka waa in markaa la iska ilaaliyaa dharka shareecada markiisa waxa khilaafsan, waana in markaa dharka wanaagsan ee dee asalka markiisa markaa diinta ku leh waa ka fiican yahay dharka kale, waa in lagu dadaalaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta saa'ilku wuxuu leeyahay ducada jamaca lagu sameeyo salaadaha faralka kadib ee imaamku uu duceeyo ay dadka ku daba tukanayaanna ay aamin yidhaahdaan, ma saxba? Haddii ayna sax ahayn, qofku kelidii ma ducaysan karaa salaada faralka kadib oo gacmaha kor ma u qaadi karaa isagoo ducaysanaya?
Salaadaha faralka dabadooda ma jiri jirin nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu ducayn jiray duco, dadkuna marka waxaweyn ay aaminsanayaan oo gacmaha rafcinayaan ma jiri jirin. Bale duco caama inuu ducayn jiray salaadaha dabadooda, walow gacmahaba yaanay la rafcine, oo dadku ay dabadiisa aaminsan jireen ma jirin. Bale gaar inuu u ducaysan jiro isagoo gacmaha rafcin jiray iyaduna ma jirin. Xadiis qura oo lagu soo naqlinaayo oo lagu soo raraayo nebigu sala allahu alay wasalam salaad farale dabadeed intuu ducaystay inuu gacmaha rafciyey lama hayo. Saas aawadeed ahlucilmiga muxaqiqiinta ahi waxay tansiisiyeen inay tahay bidca salaadaha faralkaa dabadooda inta la ducaysto in gacmaha la rafciyaa inay tahay bidca ayay tansiisiyeen. Waa jirtaa ducooyin cala sabiili adkaar oo kale loo sheego, sida astaqfirullah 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 3 goor in la yidhaahdo, ama adciyo kaloo la mida oo salaadaha qaarkood yacni marka la yidhahdo allahuma ajirnii min annaar dabadooda, ama la yidhahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Inkastoo ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan juska salaadda ugu dambeeya oo qabla asalaam ah, atixiyaadka marka la akhriyo dabadeed baa la odhanayaa marka adciyadaas. Almuhim, ducaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu duceeyey, ama fardi ha ahaato ama duca jamaaciya ha ahaato, uu gacmaha rafcinaayo, saas yadaa baanay u dhicin. Mar haddaynay dhicin, salaadduna shay soo takaruraayay tahay, hadday mashruuc ahaan lahayd nebiga sala allahu alay wasalam baa samayn lahaa, saxaabadiisuu u tilmaami lahaa, saxaabadiisaa samayn lahayd. Mar haddaa nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa midnaba laga hayn, waxay noqonaysaa min qabiil bidac. Saas aawadeed ashaykhu alcallaama Cabdilcaziiz ibnu Baaz waxau yidhi salaadaha dabadooda inuu ruuxu ducaysto, salaadaha faralkaa dabadooda inuu ducaysto gacmaha rafciyaa waa bidca. Wakadalika ashaykhu alcallaama Maxamed Naasir iddiin Albani, yacni saas yadaaba isaguna tasriixiyey. Bacdu nnaas waxay dooneen inay u deliishadaan ducada markaa la ducaynayo salaadaha dabadeeda, sida xadiiskii sheegaayey ducada ta loogu rajada badan yahay tilmaamaya inay tahay jawfu leyl aakhir wa dubura asalawaat almaktuubaat. Laakiin waxaa lagaga jawaabayaa, walow bacdu ahli cilmi habay yidhaahdaan xadiiskaasi waa haabit, Laakiin qadarka sheegaayo wa dubura asalawaati almaktuubaat, yacni shaahid isagu male. Xadiisku sidiisa waa daciif, laakiin culamada qaarkood markay quweynayeen waxay u quweeyeen shawaahid inuu xadiisku leeyahay, oo ka Tirmidi odhanaya baabka markaysa markaa yani laba xadiisoo kale inay ku sugan yihiin waa ka tilmaamaya. Laakiin labada xadiisa kale uu tilmaamaayo ee baabka ku soo arooray dubura salawaati almaktuubaat kuma sugnaa, oo ziyaadadaas kuma jirto. Mar haddaan taasi ku jirin iyadu shaahid ma leh. Marka iyadu waa daciifa, ma asixin, mid asaxday ma aha wa dubura salawaati almaktuubaat. Marka mar haddaanu asixinna daliil masalada uma noqonayo. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay dooneen inay deliishadaan aayadda uu Allah yidhi fa idaa faragta fansab, oo waxay yidhaahdeen fa idaa faragta fansab ay fansab fi ducaa baa loo jeedaa, ducada ku daala. Marka cibaadada aad ka faaruqdo ducada ku daal. Laakiin istidlaalka laga deliishanaayo aayadda sax ma aha, mas'alada laga deliishanayo waxayna sax u ahayn. Rasuulku sala allahu alay wasalam isagaa caddaynaya qur'aanka, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Rasuulkii qur'aanka lagu soo dejiyey caddaynayeyna ma sheegin in waxa weeye wakhtigaas yacni markaa la ducaysto. Haddii aayadda looga jeedi lahaa macnahaasna nebiga sala allahu alay wasalam baa tabiqi lahaa oo saa ugu dhaqmi lahaa. Mar haddaanu nebigu sidaas samayn oo saxaabadiisa aynay samayn oo aanu isagu saxaabadii markaa sidaa u sheegin oo aanu qowl ama ficil sidaa ugu caddayn, yacni oo aanu sidaa ugu camal falin, yacni markaa habkaa ay u fahmeen dadka qaarkood waxay ku tusinaysaa inaan macnaha looga jeeday aayadda sidaas ahayn. Waayo nebigu sala allahu alay slam qur'aanka ku dhaqmi jiray, waana ku camal fali jiray. Marka daliil uma noqonayso masalada la sheegayo. Waa midda labaade, fansabta marka la yidhaahdo qudheedu ma sheegayso in gacmaha la rafciyo haddiiba la sallimo sidooda, laakiin musallam bayna marka horeba aynay ahayn. Marka horeba mid musallama oo sidee loogu nabadgelinayo ayaynay ahayn. Khulaasada ama gebagabadu waxay tahay salaadaha faralka dabadooda ama duca fardiya ha noqoto ama duca jamaaciya ha noqoto, duca gacmaha la rafcinayo bacda salawaati almaktuubaat in lala yimaadaa waa midaan sunnada markaysa markaa waxba ku sugnayn. Yacni waxaanu imaamu Shaafici yidhi calayna an nataxaraa sunana rasuli illahi sala allahu alay slam tarkan aw ficlaa, wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan, masaa'ilku wuxuu leeyahay masjid magaaladeeda ku yaala salaadaha faralkaa waa la qunuudaa, oo waxaa loo qunuudaa dadka mudaaharaadka sameynaya ka sameynaya wadamada Carabta sida Masar, Suuriya iyo Yamanta, oo lagu habaarayo xukaamta wadamada ka talisa. Ma bannaan tahay arrintaasi? Ma la odhan karaana qofka ku dhintaa mudaaharaadka waa shahiid?
Mudaaharaadka waa shay aan marka horeba sharci ahayn. Oo mudaaharaadku waa wax markaa waxawan yani wasiilo xun weeye, waa wax gaalo laga soo qaatay. Waxaa loo samaynayaa waa tashabuh gaalada la shabahayo, laysu ekaysiinayo. Gaalada in laysu ekaysiiyaana ma bannaana. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alay slam man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam laysa mina man tashabbaha bigayrina, nagama mid aha ka isu ekaysiiya cidaan annaga ahayn, ayaa rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka tashabuhu waa shay muxarama, waa tashabuh bilkufaar, waa gaaladii oo la shabahayo, waa khuruuj xukaamtii lagu baxaayo, waa fasaad la samaynaayo. Waayo nafo Yacni ayaa ku dhimanaya oo xaqdarre loogu dilaya, xoolaa ku burburaya, hanti baa ku burburaysa, amnigii baa khalkhalaya, dhibaatooyin iyo mafaasid baa ka dhalanaysa. Khuruujka xukaamta lagu baxaa xukaamtana, xukaamta muslimiinta in lagu baxaana ma bannaana. Gaalnimo cad inuu la yimaado mooyaane oo weliba shuruudo kalena raacaan. Gaalnimo cad markuu la yimaado waa in shuruudo kalena weliba la helaa, oo sida in awood loo leeyahay in la beddelo oo mafsado ka badan aynay ka dhalanayn, taas yadaa waa in la helaa. Haddii kale ma bannaana in lagu baxo. Wa anlaa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu amray inaan xukaamta iyo madaxda lagu qabsan talada mooyaane gaalnimo cad in la arko oo rabbi daliil looga hayo iyo xujo cad looga hayo. Ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Marka mudaaharaadkani waa fitan, amnigii baa khalkhalaya, mafaasid baa ka dhalanaysa, nafaa ku baxaya, xoolaa ku burburaya, yacni waxa weeye dhibaatooyin badan bay sababaysa. Waxa caynkaasna in lagu farxo ma aha, in la ayidana ma aha, in la taageero ma aha, in laga raali noqdo ma aha. Iska daa in loo duceeyey oo nasri iyo wax la mida loogu duceeyo ama madaxda la habaaro, waxyaalaha noocaasna in lagu qunuudaa wax markaysagaa sharciya maaha, waa arrin baatila. Habaarka markaa madaxda la habaarayo ma aha dariiqadii Ahlusunna waljamaca. Waa in loo duceeyaa oo wakhtiyada markaysa marka waxaan yani xaaja ay keensato waa in marka waxa madaxda loo duceeyaa. Wallahi aslaxahu Allah, hadaahu Allah, ilaahay ha hanuuniyo, ilaahay ha islaaxiyo. Yani khayrku sidaas ugu jira. Laakiin in lasii tukuntukiyo, lasii habaaro, la yidhahdo ilahu nacdal, ilahu halaag, ilahu baabi'i, in saas yadaa la yidhaahdaa markaa sax maa. Alimaam Albarbahaari waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Sharxu Sunna calaamada ahlubidacu inay tahay habaarka la habaaraayo madaxda, calaamadda ahlu sunnuhuna inay tahay ducada loo ducaynaayo madaxda oo loogu ducaynaayo dee hidaaye iyo salaax iyo wanaag iyo tawfiiq iyo sadaad loogu ducaynayo. Saas aawadeed ayiditaanka mudaaharaadkaas la ayidaayo, la ammaanayo, loo yacni loo ducaynayo dadka markaa mudaahiriintoo laga dhigayo ficil wanaagsan inay ku jiraan oo wax wanaagsan wadaan, madaxda lagu habaarayo, kullu daalika waa wax ghalad ah oo aan sax ahayn. Waajibkuna wuxuu yahay in markaa ficilada noocaase xunxun aan la ayidin oo aan markaa waxaa la taageerin, waayo alraadi waalfaacilu sawaa. Ruuxa xumaanta samaynaya iyo ruuxa ka raallidii waa isku mid, waa isku mid. Marka salaadahana qunuudda la qunuudayo wakhtiyo gaara oo nawaasil ay timaaddo ayaa waxaweye la qunuudi jiray, laakiin wax kasta lagama qunuudo, wax kasta lagama qunuudo. Nebigu sala allahu alay slam markii quraada la laayey waa qunuuday, laakiin ma aha shay kasta oo markiisa markaa dhaca in laga qunuudaayo maaha, shay kasta oo dhaca in laga qunuudayo maaha. Jawrka xukaamtu waa dhici jiray wakhtigii selafka, wakhtigii saxaabada. Waan garan karraa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi iyo Yaziid iyo khayruhuma oo xukaamta ka mid ah ayaa soo baxay oo dowladdii Bani Umayya ka mid ahaa. Saxaabadii qaarkoodna waxbaa ka noolaa.
Haddana waxa weeye may qunuudin, may habaarin, may nacdalin. Yacni waxa weeye waxaanay ahaayeen qaar jawr iyo dulmi samaynaya Xajaaj iyo Yaziid iyo yacni markaa bacdi kale oo markaysaga xukaamta ka mid. Haddana maca dalik waxay markaa ahayd dariiqaday ku sugan yihiin inay sharciga iyagu ku camal falaan oo ku dhaqmaan, ayna sabraan, aynay ka fogaadaan markaa bixista iyo yacni markaa ashyaada la midka ah inay ka fogaadaan. Dadka kumay kicin jirin, kumay diri jirin. Haddana Xajaaj ibnu Yuusuf waxa uu ahaa markaysaga nin aad dee xumaantiisu u badantao fisqiisu u badan yahy. Waata uu yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis: low takhaabasat ilumamu faja'at kullu ummatin bikhabiisiha waji'naahum bilxajaaji laghalabnaahum. Haddii ummaduhu isu xumaan dhigan lahaayeen oo qolo waliba ay la iman lahayd ka ugu xun, annaguna Xajaaj aanu keeni lahayn, annagaa ka rayn lahayn, ya annaga ayaa ka rayn lahayn. Oo kollayba xumaanta kay keenaan Xajaaj lama xumaan noqonayo, Xajaaj baa ka xumaan badanaya buuri. Saasuu tilmaamaya. Bacdu salaf waaba gaalaysiiyeen, maqaalad kufrigana waa laga soo naqliyey, erayo gaalnimo'ana waa laga soo raray Xajaaj ibnu Yuusuf. Xagga kalena wuxuu ahaa markaa mid dhigdaadin badan, adnaa shay dadka ku dila. Hishaam ibnu Xasaan waxa uu yidhi, sida Imaamu Tirmidi jaamiciisa ku soo wariyey bisanadin xasanahu Alalbani, wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waxa uu dilay 120,000 ayuu kaabad ku dilay. Yani intuu barhka taagay ee gacan ku hayn isagoo haya uu dilay ama amarkiisa lagu dilay 120,000 bay gaadhayaan. Hishaam ibnu Xasaan baa saa odhanaya. Tirmidi baana jaamiciisa ku soo warinaya bisanad, sanadkana culamada waa quweynayaan. Dadka aad iyo aad buu u leyn jira, safaak buu ahaa, dhiigdaadin badan. Haddana maca dalik waxay ahaayeen salafku qaar u sabra. Waxay odhan jireen ha ku bixina oo sabra, waayo Xajaaj waa cuquubatullah bay odhan jireen. Xumaanta aynu la nimid daraaddeed baa laynagu ciqaabayaa. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ma beddelayo waxa qolo ku sugan ilaa ay beddelaan waxa nafahooda ku sugan. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka takhyiirku wuxuu ka bilaabanayaa nafaha ayuu ka bilaabanaya. Xasanulbasri wuxuu odhan jiray isbiruu, yacni sabra buu odhan jiray, xataa yastariixa barun aw yustaraaxu min faajirin. Isbiruu, sabruu odhan jiray markaa Xasanulbasri, xataa yastariixa barun aw yustaraaxu min faajirin, ilaa mid barriyo wanaagsani oo raaxaysanayo o nasanayo, ama laga nasanayo mid faajiro xun. Marka dariiqa lagaga baxayo makhrajku waa in shareecada loo noqdo, dhibaatooyinka taasaa lagaga baxay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Dadkuna hadday xumaadaan Ilaahay wuxuu ku sallidaa madax xun. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Dadku hadday doonayaan madax wanaagsan inay helaan, in shacabku laftiisu wanaagsanaadaa laga rabaa, shareecada u noqdo oo ku camal falo. Hadday dadku wanaagsanaadaan madax wanaagsanna waa helayaan. Laakiin in la yidhahdo waa xumaanaynaa laakiin madaxdu ha wanaagsanaato, shay dhacaya maa. Hadduu mid dhaco mid kaloo la midaa imanaya ama mid ka daran baa imanaya. Marka wax lagu reereeye ma aha, ee waa in marka waxaweye sharciga loo noqdaa, waa in marka shareecada lagu camal falaa, waa in la toobad keenaa, waa in xumaanta laga fuqaa.
Yacni ilaahayna farajka markaa waa keenaya. Dadku hadday wanaagsanaadaan ilaahay wuxuu siinayaa madax wanaagsan. Acmaalukum cummaalukum, camalladiinna madax idin noqonaya. Kamaa takuunuu yuwallaa calaykum, sidaa noqotaan baa madax laydinka dhigaya, ama wanaag ama xumaan. Marka makhrajka dhibaatada lagaga baxayaa waa in la toobad keeno, loo noqdo sharciga, sharciga lagu camal falo, sharciga loo hoggaansamo. Marka la wanaagsanaadana madax wanaagsanna waa la helayaa in sha Allah. Wallahu aclam.
Waxaa ku darsanayd sheekh in dadka qaarkood ay yidhaahdaan dadka mudaaharaadka ku jira hadday dhintaan shahiid weeyaan qofkaas.
Su-aasha in kaleo ku jirtay waxay ku saabsanayd ruuxa mudaaharaadka ku dhintaa waa shahiid baa la yidhi. Warkaasi waa mid qalad ah, waayo shahaadada sharcigu dee mawdica uu ku sheegay keliya waa in marka lagu sheegaa, mawdicaan lagu sheegin waa inaan lagu sheegin. Ruuxan markaa mudaaharaadka samaynayaana waxa uu ku jiraa macsiya, wuxuu ku jiraa tashabuh bilkufaar, wuxuu ku jiraa wasaa'ishii sharku ka qayb qaadanaya, fasaadkiibuu markiisa markaa waxaa ka qayb qaadanaya, fitnada albaabkeediibuu toosinaya, fitnadiibuu toosinayaa, albaabkii fitnadu furayaa. Marka in la yahay wanaag buu ku jiraayo, yacni markaa shahiid lagu itlaaqo waa mid khalada. Shahaadadu waxa weeye waa shay wanaagsan, waa shay uu ilaahay ammaanay. Marka waa min baabi taqliib alxaqaa'iq wey, xaqaa'iqduu la bedelayo wey. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Allahna wuxuu yidhi markaa xaqa ha dheehinoo baatil ha ku dheehina, baatil ha ku dheehina. Marka waxay noqonaysaa min baabi labsi alxaqi bilbaatil, waa xaqii oo baatil lagu dheehayo bay ka mid noqonaysa. Kani waxa weeye shahiid maaha, camalku ku jiraana camal wanaagsan maaha. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxa weeyaan waddamada Yurub wakhtiga xagaaga maalintii ayaa badan, habeenkuna waa yaryahay. Masaajidada qaarkood salaada cishe 30 daqiiqadood bay soo hormarayaan. Marka arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Waxay ku xidhan tahay horumarintaa la hormarinayaa in salaadda wakhtigeedii joogo oo soo galay iyo in kale. Waayo waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood wakhtiga la caadaystay in la tukado in salaaddu wakhti ka horraysa joogtaa dhici karta. Marka haddii salaadda wakhtigeedii ay joogtayna horumarintaa lasoo horumarinayay dhib ma leh oo awalkii wakhtiga laga tukado. Haddii kale aan salaadda wakhtigeedii soo gelinna awalkii wakhtiga in laga hormariyo oo la tukado wakhtigii wakhti ka horreeya aan xilligii salaaddu soo gelin, baabuljamci iyo si kalena aynay ahayn, tan noocaasi dee mid bannaan maaha. Salaaddana wakhtigii markaysaa loo wakhtiyeeyey waa in la tukadaa. Marka waxay ku xidhan tahay xilliga salaaddu inuu soo galay iyo inaanu soo gelin, taas yadaa bay ku xidhan tahay. Marka haddii uu soo galay awal wakhtiga in la tukadaa dhib ma leh. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik.
Wafiikum baarak.
Su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan saa-iilku wuxuu leeyahay waxaan qaatay ama haystaa dhalashada waddamada Yurub, waxaana ii qoran magac aan magacayga ahayn. Markaa xajka aan tagaa ma ansaxaya?
Ugu horrayn jinsiyadda gaalada in la qaataa ma bannaana, oo atajannus bijinsiyati alkufaar, in jinsiyaddooda la qaataa mid bannaan ma aha. Waxyaalo badanoo maxaadiirna waa koobsanaysaa qaadashada la qaadanayo. Ay ka mid tahay weliba cuhuudda dadka laga qaadayo, khaasatan dadka iyagoo waaweyn jinsiyadda la siiyo. Cuhuudda laga qaado dadka Carruurnimada iyagu ku qaata iyagoo tabac ah, iyaga cuhuud gaara lagama qaado, saan maqlay. Laakiin dadka iyagoo waaweyn jinsiyadda gaalada qaadanaya cuhuud baa laga qaadaa, oo marka waxa weeye lagaga qaadayo inuu daacad u yahay waddanka iyo distoorkiisa iyo qaynuunkiisa iyo boqortooyadiisaba inuu markaa u yahay, boqoradiisaba markaa u yahay daacad. Ashyaa kalena waa lagu sii daraa. Marka waxyaalaha noocaasa uu ruuxu markaa tacaahudaayo, ballan qaadayana, waa shay khatiira. Waxa uu leeyahay daacad baan u ahaynaa. Qaynuunadii gaalada waxaa ka mid ah wax kufri ah oo gaalnimo ah. Marka waafiqitaanka la waafaqayo qaynuunkooda ama la odhanaayo daacad baan u ahay waa arrin khatara markaa weeye. Marka jinsiyaddooda qaadashada la qaadanaya nooc muwaalaadaa soo gelaya yidhahdeen culammadu. Saas aawadeed waa in marka la iska ilaaliya, la iska jiraa. Mar labaadka ruuxu hadduu markaa magac aanu lahayn iyo inaaye aanu lahayn uu sheegto, khaasatan inaaye aanu lahayn baan u jeedaay, taas qudheeda maxaadiir baa ku jirta. Magaciisa ruuxu magac wanaagsan waa iskala bixi karaa, isagoo magac la odhan jirayna magac kale waa isku magacaabi karaa. Laakiin xagga inaayada iyo abtirsiyada, inay hebel hebel inuu isku magacaabo oo aan magacyadani markaa nasabkiisaba soo gelin, hataa nasabkiisii qaar waafaqayaana aynay ku jirin, de waxay iska noqonaysaa been cad, waa midaan bannaanayn. Man iddaca ilaa hayri abiihi wahuwa yaclamu annahu hayru abiihi faljannatu calayhi xaraam baa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, kii sheegta oo u abtirsada aabbe aan aabbihii ahayn isagoo og inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka xaj keliya maaha inuu qofku sito iyo inuu sheegto toonna uma bannaana. Mar labaadkana xajkii inuu ku tago isagoo sheeganaya aabba aan dhalin iyo inaayo aan inaayadiisii ahayn isagoo sheeganaya inuu ku tagaa, dee waxa weeye xajka laftiisii waa inuu macsiyadii ku jiraa ka dhalanaysa. Marka xajkiisu xaj mabruura noqon maayo. Nabiguna wuxu uhi sala allahu alay slam, alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka mabruurka ahi abaalmarin aan janno ahayn ma laha. Xajka mabruurkaana waxaa ahlucilmigu yidhaahdeen waa xajka aan wax macsiya lagu samayn, waa xaji biri iyo samafal iyo khayr lagu sameeyey, aan wax macsiya gudihiisa lagula iman. Ruuxanna macsidii waa ku jiraa, kamana toobad keenin wakhtiganuu xajinaayo, waxaanu markaa niyeysan yahay filmustaqbalna inuu inay hebel hebel sheegto, aabbihii beenbeenta ahaa muu sidaa u sheegto. Marka tan noocaasa waa in la iska jiraa. Ama arrin ku saabsan ma asaxaya xajku mise ma asaxayo, faralku waa ka dhacayaa oo yacni asixitaanka yacni waa asaxaya, laakiin yasixu maca alismi, dembi la jirkii waa asaxaya, aasin buu yahay. Marka waxa weeye xajkii mabruurkaa noqon maayo, sawaabkiisuna ma badanayo, laakiin faralku waa kaga dhacayaa oo dimmadiisu faralka beri bay ka noqonaysaa qowlka saxiixa ah, ismi iyo dembina waa u weheliyaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, ninku markuu tukanayo ma ku waajibbaa inuu garbihiisa qariyo, laakiin ma qalad baa inuu garan gacmogaaba ku tukado oo garbihiisu ay muuqdaan?
Ruux markuu ninku tukanaayo garbihiisa inuu qariyo, xadiis baa ku soo arooray sheegaya in garbaha la qariyo, aanu maro keliya ruuxu ku tukan ou maro kale garbaha iska saaro.
Bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen inay waajib tahay, laakiin ruuxii aan haysanin maro kale uu garabka iska saaro, ninkii aan haysan waxa uu samaynayaa maradan hadday u gaadhi karto uu guntan yahay inuu waxa weeye qoorta inuu iskaga soo xidho oo garbaha ay kor maraan, hadday taas markaa gaadhi karto waa ku samaynayaa, haddii kalena sidiisuu ku tukanaya. Fattaquu llaha ma istatactum, ida amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Marka ruuxii aan kari karayn waa ka dhacaya. Nebigana sala allahu alay wasalam waa dhacday inuu marka waxa weeye sidaas iyadaa markaa sheegay, camal ahaanna markaysa markaa u sameeyey. Marka bayaan uu sharciga caddaynaayo ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam u sameeyey, oo midkiin waliba miyuu laba maro helayaa, bimacnaa waxa weeye waxay ahayd libayaan oo caddaynaayo ruuxa markaan awoodi karayn inay saarayn. Marka almuhim ruuxii marka waxa weeye awoodi karaya, waxay axaadiista ka qaateen culammadu inay waajib tahay, bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen inay waajib tahay inuu garbaha wax iska saaro, laakiin ruuxii aan kari karayn maraduna aynay u gaadhayn garbaha inuu wax ka soo mariyo, yacni laa xaraja caleyh, sidiisaanu ku tukanaya. Garamada hadduu markaa waxaweyan xidhana iyadana waxa weeye waa kifaaya, wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa saa-iilku wuxuu leeyahay, ma la bedeli karaa lafdiga asalafiya maadaama inala wadaagaan kooxo aan ahayn salafiyiin laakiin iyagu isku magacaabo magacaas?
Jawaabtu waxay tahay maya, oo lafdiga asalafiya yacni loogama tegayo cid baa sheegatay, waayo hadda marka waxa weeye cidda sheeganaysa isku dhejinaysa daraaddeed bay u sheeganaysaa, waana markaa iyagu asal uma aha, kumana caanbixin. Marka la itlaaqana iyagu mutabaadir maaha. Laakiin alfaadda kale ee marka waxawan yacni dee ahlu sunnaha lagu magacaabo aynay sheeganna waa la sheegan karaa, sida ahlul athar ama ahlulxadiis ama waxa weeye erayada markaa kale ee la midka ahlucilmigu ay sheegaan. Laakiin ma aha lafdatu salafiya inay u shuucadoobayso looga tegaayo inay bacdi markaysa markaa isku magacaabeen akhiiran, ama waayo dhoweyd ay isku magacaabeen, ama iminka ay markaa qaar isku magacaabaan, yacni markaa qaldan oo markaysa markaa iyagu dariiqadii salafiyada aan ku sugnayn magacowgaa isku magacaabeen ama isku itlaaqeen looga tegi maayo, waayo kumay caanbixin iyagu, waana la caddaynayaa waxa markaysa markaa iyagu markaa ku khilaafsan yihiin iyo salafiyadu waxay tahayna waa la waadixinaya. Alfaadda kale haddii lagu sii ladhana waa min baabi tawdiix, waa caddayn markaysa markaa la caddaynaayo, markaysa markaa xaq iyo ehelkiisa la caddaynaayo weeye, saas yadaa weeyaan, wallahu aclam.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.